Nabadda wadayaal, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn Jubbaland oo u diyaargaroobaysa dagaal ay dib ugu qabsanaysa magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kadib garab istaag ay ka heshay ciidamada Itoobiya, iyo guddoomiyaha degmada Doolow ee Jubbaland oo sheegay inay iska difaacayaan Masar oo ku soo duushay gobolkaasi. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa maxaa ka soo kordhay wadahadalladii ay dhexdhexaadinaysay dowladda Kenya ee dowladda federaalka iyo maamulka Axmed Madoobe. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo burburisay rajadii ay Somaliland ka qabtay aqoonsi ay ka hesho Washington, arrintaasoo muddooyinkii dambe si weyn looga hadalhayay gudaha Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti oo qorshe la xidhiidha dagaalka lagula jira kooxda argagixisada ah ee Shabaab u tegay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya oo wajahaysa xaalad adag oo bandowa, iyadoo laga cabsi qabo in qaar ka mida murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ay qalqal amni iyo arbushaad ka sameeyaan magaaladaasi. Iyo maleeshiyaad hubaysan oo la wareegay qaybo ka mida magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ku soo biir macadka Al Amal Islamic Online. Macadku daraasaadku uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaaba gobolka Gedo ee maamulka Axmed Madoobe ayaa mar kale isku diyaarinaya weerar uu ku qaado magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii uu taageero hub iyo farsamo ah ka helay ciidamada Itoobiya ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Diyaargarowga ay Jubbaland ugu jidho dib u qabsashada magaalada Balad Xaawo ayaa ka socda saddex xagalka xaduudda dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, halkaasoo saraakiil Itoobiyaan ah ay tababar ku siiyeen ciidamada taabacsan Axmed Madoobe ee dhowaan laga saaray magaalada Balad Xaawo, si loo fahansiiyey isticmaalka hub culculus oo Itoobiya ay ku taageedhay ciidamada Jubbaland oo u diyaargaroobaya inay mar kale dib u galaan magaalada Balad Xaawo oo dhowaan ay ka faramaroojiyeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee uu horkacayo taliyaha amniga iyo nabad sugidda dowladda federaalka ee deegaanada Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay in ay toddobaadyadii lasoo dhaafay la joogeen ciidanka Axmed Madoobe ee dhowaan laga saaray magaalada Balad Xaawo oo ku sugan dhinaca xaduudda Kenya, kuwaasoo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Waxaana saraakiisha Itoobiya ay barayeen ciidanka taabacsan Axmed Madoobe isticmaalka hub culculus oo ay aaminsan yihiin inuu u fududayn karo qabsashada magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo imika ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidanka taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in ciidan Axmed Madoobe uu ka diray meelo kala duwan iyo kuwo laga qoray deegaanka dhexdiisa inay hadda ku biireen ciidamada Jubbaland ee maalmihii dambe isku uruursanayay saddex xagalka xaduudda dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Ciidamada dowladda federaalka ee uu horkacaya Cabdirashiid Janan kuna sugan magaalada Balad Xaawo ayaa dhankooda ku jira heegan sare iyo feejignaan, kadib markii ay heleen warar sirdoon oo sheegaya inuu duulaan kaga soo wajahan yahay ciidamadii Jubbaland ee laga saaray magaalada oo markani garabsanaya Itoobiya. Saraakiisha Itoobiyaanku waxaa la tilmaamay inay u sheegeen Maxamuud Sayid Aadan iyo xubnaha kale ee hogaaminaya ciidanka Jubbaland inaanay si toos ah dagaalka ugu biiri karin.
Kana qayb qaadan karin duulaanka dib u qabsashada Beled Xaawo, hase yeeshee ay ka taageerayaan dhinacyada hubka iyo farsamada si ay ugu sahlanaato arrintaasi. Dhinaca kalena, guddoomiyaha degmada Doolow ee dhinaca Itoobiya xigtaha, Maxamed Xasan Lafey, oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu kalsoonida badan yahay Axmed Madoobe ee jooga gobolka Gedo, ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay iska difaacayaan duulaan gobolka Gedo uga yimid dhinaca dalka Masar. Guddoomiye Lafey oo sidoo kale xiriir dhowla leh dowladda Itoobiya ayaa ugu baaqay dadka reer Gado inay u istaagaan sidii ay iskaga difaaci lahaayeen gardarrada caddaanka ee kaga imaanaysaha dalka Masar, kadib wararkii soo baxayay maalmihii aynu soo dhaafnay ee sheegayay in ciidamada Masar ee ka mid noqonaya howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM-ka loo diyaarinayo saldhigyo ku yaalaha gobolka Gedo, arrintani oo sare u qaaday walaaca Itoobiya. Fariinta guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaana u muuqatay bilowga xaalad dagaal oo cusub iyo kicin shacaaba si loo sii xoojiyo xiisadaha gobolka Gedo ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena, xogo cusub ayaa ka soo kordhaya wadahadaladii ay garwadeenka ka ahayd dowladda Kenya ee lagu kala dab qaadayay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in Axmed Madoobe oo hadda ku sugan magaalada Nairobi uu ka diiday mas-uuliyiinta dalka Kenya inuu wax tanaasulaha u sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loo dejiyo xaalka Jubbaland. Hase ahaatee, waxa uu aqbalay inuu wadahadal la yeesho madaxda dowladda federaalka si xal loo gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu dhankiisa shuruuda ku xiray mas-uuliyiinta Kenya si uu ula hadlo Axmed Madoobe, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen inuu ka tanaasulo kursiga madaxtooyada Jubbaland, wadahadal siyaasadeedna uu ka galo arrintaasi. Hase ahaatee, waxaa wararka aynu helnay ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu sheegay in waxa ugu yar xitaa aan uga tanaasulayn Villa Soomaaliya oo dagaal aad u xun la gashay bilihii lasoo dhaafay, cunaqabatayn adagna saartay maamulkiisa. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo taliyaha sirdoonka Kenya Nuuradiin Yuusuf Xaaji oo dhowaan booqasho qarsoodiya ku tegay magaalada Kismaayo, sidoo kalena hormuud u ah mas-uuliyiinta dhexdhexaadinaysa labada dhinac ee ka socota Kenya, in uu u soo jeediyey Axmed Madoobe inuu iskaga taga kursiga madaxtooyada Jubbaland, islamarkaana uu arrintaasi wadahadal siyaasadeed kala gala madaxweynaha Soomaaliya oo uu waxyaabo kale uga badasho. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale waxay sheegtay inay si adag ugu taagan tahay siyaasaddeeda muddada dheer soo taagnayd ee ku aadan taageerada midnimada waddanka Soomaaliya, xilli uu xukuumadda Washington kusii kordhayo cadaadiska lagu doonayo in la aqoonsado Somaliland oo muddo dhowr iyo 30 sannadood ah sheeganaysay in ay tahay dal ka madax bannaan koonfurta Soomaaliya. Maraykanku waxa uu aqoonsan yahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay ku jidho Somaliland, ayuu afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka u sheegay Fox News. Ma jiraan wadahadallo toos ah oo aan kula jirno wakiilada Somaliland, kuwaas oo ku saabsan in Maraykanku uu aqoonsi siiyo Hargeysa. Hadalkan ayaa hoosta ka xariiqayaha mowqifka rasmiga ah ee dowladda Maraykanka. Inkastoo Somaliland ay 30 sano ku raad joogtay madax bannaanideeda, haddana Maraykanka waxaa muuqanaysa inay weli ka go'an tahay taageerada uu siiyo dowladda dhexe iyo mowqifkiisa Soomaaliya hal mida ah. Si kastaba ha ahaatee, ololaha aqoonsi raadinta ee Somaliland ayaa soo jiitay dareen cusub. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhowaan si dadban u sheegay in maamulkiisu uu si dhow u eegi karo arrintani. Mar la weydiiyey isagoo ku sugnaa xafiiska Oval Office bishii Agoosto 8-deedii su'aal ahayd in la aqoonsanayo Somaliland haddii ay aqbasho martigelinta shacabka Gaza, Trump waxa uu yidhi: "Hadda waan ka shaqaynaynaa taas, arrinta Somaliland." Mid ka mid a taageerayaasha ugu adag ee arrintani ayaa ah Senator Ted Cruz oo laga soo doorto gobolka Texas, kana mid ah xisbiga Jamhuuriga.
Ee Madaxweyne Trump, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga xiriirka dibadda ee Aqalka Cad u qaabilsan arrimaha Afrika, kaasoo ku doodaya in aqoonsiga Somaliland uu horseedi doono iskaashi cusub oo dhinacyada milatariga iyo dhaqaalaha, uu gacan ka geysan doono la dagaalanka Shiinaha iyo Ruushka ee isballaarinta gobolka Geeska Afrika, islamarkaana lagu amaal marin doono xulifo uu ku tilmaamay mid laysku hallayn karo oo geesi ah kuna yaala gobolka Geeska Afrika. Somaliland waxay ahayd saaxiib laysku hallayn karo. Maraykanka waxaa ka go'an la dagaalanka argagixisada iyo iska caabinta saamaynta Shiinaha, ayuu Senator Ted Cruz u sheegay warbaahinta caanka ah ee Fox News, wuxuuna si toos ah warqad ugu diray Trump isaga oo ku booriyey in si rasmiya loo aqoonsado Somaliland, wuxuuna Somaliland ku tilmaamay saaxiib muhiim u ah Maraykanka dhinacyada ganacsiga iyo milatariga. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka madax bannaan tahay waddanka Soomaaliya sannadii 1991-dii. Tan iyo xilligaas waxay dhisatay dowladda shaqaysaha, ciidan iyo lacag u gooniya, waxayna ku guulaysatay inay hirgelisa doorashooyin dimuqraadi ah. Hogaamiyaasheeda ayaa Washington usoo bandhigay inay ka faa'iidaysato dekadda Berbera iyo mid ka mid ah dhabooyinka diyaaradaha ee ugu dhaadheer Afrika, taasoo bixin karta goob istaraatiijiya oo muhiim ah, kuna taalla marinka Badda Cas, kana soo horjeeda Yeman, kuna dhow marinada maraakiibta ee uu maraho ku dhowaad saddex meelood meel ganacsiga konteenarada ee caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdulqaadir Xuseen Cumar, ayaa gaaray magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaas oo ay ka howlgalaan ciidanka Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya. Waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ku soo dhoweeyey halkaasi wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, duqa Beledweyn, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale, waxaana loo gelbiyey mid ka mid a xeryaha ciidanka Jabuuti ee halkaasi ku yaala. Xarunta ugu weyn ee ciidanka Midowga Afrika qaybta ka howlgasha gobolka Hiiraan waxa uu wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Danjire Cabdulqaadir Xuseen Cumar, kula kulmay saraakiisha ciidamada ee halkaasi ku sugan iyo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle. Wasiirka ayaana halkaasi u tegay si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo hadda ka socda qaybo ka mida gobolka Hiiraan, iyadoo dadka gobolkaasi ay caan ku noqdeen la dagaalanka argagixisada ee soo bilowday sanadkii 2022-dii. Waxaana la sheegay in wasiirku uu u sheegay saraakiisha ciidamada Jabuuti ee howlgalka Midowga Afrika qaybta ka in aanay gacmaha ka laaban dagaalka ay shacabka reer Hiiraan iskaga xoreynayaan cadowga, oo aysan isla meel dhigin ciidamada kale ee ajanabiga ah kana socda dalalka Bariga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya. Sida ay sheegeen ilawareedyo ku dhow safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa uu Beledweyn uga sii gudbayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo uu kula kulmi doono mas-uuliyiinta Galmudug iyo saraakiisha ciidamada Jabuuti ee iyaguna halkaasi jooga. Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya ayaa caawa saqda dhexe waxaa ka dhaqan gelaya bandow lagu soo rogay magaalada. Bandowgani waxaa ujeedkiisu uu yahay si loo adkeeyo amniga, maadaama maalinta beriyah lagu wado in halkaasi ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka cusub. Guddiga doorashooyinka maamulka ayaa shacabka ku wargeliyey inay haystaan wakhti ay ku soo iibsan karaan agabka daruuriga ah si aysan u dareemin dhibaato inta lagu guda jiro hawsha doorashada ee hoggaanka cusub. Sidaa ku cad go'aamada guddiga, si buuxda ayaa loo mamnuucay in magaalada lagu dhex rido rasaas, in hub lala soo galo iyadoo aanay ciidamada amniga ee rasmiga ah wadan, iyo sidoo kale tallaabo kasta oo amniga wax u dhimi karta ama keeni karta jahwareer. Doorashada madaxweynenimada maamulka ayaa waxaa ku tartamaya shan murashax, halka xilka ku-xigeenkana ay ku tartamayaan shan murashax oo kale, sida lagu xusay qoraalka rasmiga ah ee ay soo saareen guddiga.
Oo diiwaan geliyey murashaxiinta. Muddada xilhaynta maamulka cusub ee Waqooyi Bari ayaa noqon doonta 5 sano, waxaana dhowaan lasoo doortay gudoomiyaha golaha wakiilada iyo labadiisa ku-xigeen. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa lagu wadaa in si rasmiya maalinta beriya loogu doorto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararku waxay sheegayaan inay jirto cabsi laga qabo in murashaxiinta qaarkood oo diidan habka ay wax u socdaan in ay sameeyaan arbushaad iyo dagaal ka dhaca magaalada Laascaanood. Waxaana xusid mudan in ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo ka mid ahaa murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulkaasi in aan lagu soo darin liiska la shaaciyey, isaga oo la sheegay inuu arjigiisa u gudbiyey guddiga doorashooyinka. Ganacsade Maxamed Jabuutaawi ayaana saameyn weyn ku leh deegaanada maamulka cusub ee Waqooyi Bari, gaar ahaana gobolka Sool, waxaana suuragal ah in uu sameeyo tallaabooyin ka dhan ah habka ay wax u socdaan, maadaama uu aan liiska lagu soo darin xilli uu muddooyinkii dambe ku jiray ololihiisa doorashada. Maleeshiyaad hubaysan oo wata gaadiid dagaal ayaa xoog ku qabsaday waddada isku xirtaha Amal Bank iyo saldhigga booliska ee magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland. Xanibaadda ayaa ka dhalatay amar fulin ah oo maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo Puntland ay soo saadhay, kaas oo u oggolaanaya raggani hubaysan inay dhistaan dhul bannaan oo ku yaalaha Amal Bank hortiisa. Hase yeeshee, maamulka degmada Gaalkacyo ee qeybta Puntland ee waqooyiga ayaa ka hor yimid go'aanka maxkamadda, taasoo dhalisay muran xooggan oo ka dhashay lahaanshiyaha dhulkaasi. Dowladda hoose waxa ay ku doodaysaa in goobtaasi ay tahay dhul dowladeed oo loogu talagalay baarkin, sidaa darteedna aysan cid gaar ah loo xugmin karin. Dhanka kale, raggana hubaysan ayaa ku adkaysanaya inay halkaasi deganaayeen ilaa sannadii 1998-dii, islamarkaana ay maxkamaddu u xaqiijisay inay dhisan karaan. Isku dhaca labada go'aan ee maxkamadda iyo maamulka degmada ayaa sabab u noqday in maleeshiyaadka hubaysan ay xoog ku qabsadaan dhulka, iyagoo ku andacoonaya inay haystaan warqad fulin oo sharciya, inkastoo dowladda hoose ay si adag u diidan tahay. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta. Nabadgeli.